Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka subaxee Radio Kulmiye. Ciidamada dowladda oo xubno badan oo kooxda Al-Shabaab ka tirsan ku dilay deegaano ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose. Wasiirka gaashaandhigga Kenya oo si kulula uga hadlay ganacsada Soomaaliya oo lagu xiray dalkaasi Kenya kadib markii uu iska caabiyey banaanbaxayaal caraysan oo doonayay in ay ganacsigiisii ay boobaan. Dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo ciidamada Kenya oo ku dagaalamay deegaano ka tirsan ismaamulka Wajeer. Odayaasha Shabeellada Dhexe oo Madaxweyne Xasan Sheikh uu u sheegay ka qaybgalkoodii dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Wafdi uu hogaaminaya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo la filayo in ay u ambabaxaan dalka Ciraaq saacadaha soo socda. Dibaddana waxaa ugu waaweyn doorasho baarlamaani ah oo maanta ka dhacaysa waddanka Britain iyo Turkiga oo dhexdhexaadinaya Ruushka iyo Ukraine.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo Allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa subax Khamiisa, taariikhday ku beegan tahay 4-ta Juulaay 2024. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa soo saara warka subax ee Radio Kulmiye. Maxamed Cabdinaasir Ayaanla ayaa diyaar lah.
Aad baad u mahadsan tahay, Xasan Maxamed Aweys. Mar kale dhegeystayaal, subax wanaagsan. Warkii oo fidsan aynu ku horreysiinay qodobka ugu horreeya warkeena. Ciidamada dowladda ayaa xalay xubno badan oo ka tirsan Al-Shabaab waxay ku dileen deegaano kamida gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamada dowladda ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxa ay howlgallo ka sameynayeen qeybo kamida gobolkaasi, siduu warkan ku eegaya waryaheena Cabdiraxmaan Axmed Gacal.
Labadii maalin ee tagta deegaana ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose waxaa ka socda howlgalla ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaas oo ay sameynayaan ciidamada xoogga dalka ee ku sugan halkaasi. Sida lagu baahiyey idaacadda ku hadasha afka ciidamada qalabka sida, waxaa la sheegay in howlgal ka dhacay Shabeellada Hoose lagu dilay 10 ka mid ah maleeshiyaadka Al-Shabaab oo iskugu jira horjoogayaal iyo maleeshiyaad, kuwaas oo ku sugnaa deegaan lagu magacaabo Nuur Garre oo u dhow deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalkaasi waxaa la tilmaamay inuu ka mid yahay howlgallada ka socda gobolka Shabeellada Hoose, kuwaas oo lagu soo qaqabanayo islamarkaana lagu dilayo dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku dhuumaaleysanaya deegaanada fogfog ee gobolka Shabeellada Hoose. Maalin ka hor ayay ahayd markii ciidamada xoogga dalka la tilmaamay inay ku guuleysteen in dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab ay kasoo badbaadiyaan ku dhowaad 20 gaari, kuwaasi oo la tilmaamay inay u haysteen madax furasho, islamarkaana howlgalkaasi sidoo kale nolosha lagu soo qabtay tira ka mid ah maleeshiyaadka Al-Shabaab ka tirsanaa ee gawaaridaasi haystay. Si guud dalka waxaa la filayaa inuu si saf ballaaran ah uga bilowdo howlgalka wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, iyadoo dhowaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud deegaana ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe uu gaaray dardargelinta howlgalka ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, si mar kale ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo iskaashanaya u bilaabaan gulufka dagaal ee ka dhanka Al-Shabaab ee looga saarayo guud ahaan dalka.
Wasiirka gaashaandhigga dalka Kenya ayaa si kulul uga hadlay ganacsato Soomaali ah oo lagu xiray dalka Kenya kadib markii ay iska caabiyeen banaanbaxayaal doonayay inay boobaan hantidooda, siduu warkan kusoo diray waryaheena Maslax Abuukar Xaaji.
Wasiirka gaashaandhigga waddankani Kenya, Aadan Barre Ducaale, oo waraysi gaara bixinayay ayaa si adag u difaacay ganacsadihii Soomaaliga ahaa ee rasaasta ku difaacayay goobtiisa ganacsi oo ay doonayeen inay ku xoomaan dibadbaxyaal caraysan oo ku banaanbaxayay qayb ka mid ah magaalada Mombasa. Aadan Barre Ducaale ayaa sheegay in ganacsadahaasi uu haysto hub sharciyeysan, hubkaasna sababta loo siiyey ay tahay in hantidiisa iyo naftiisa uu ku difaacdo, aysanna jirin sabab keeni karta in xilligan loo arko in uu xadgudub sameeyey. Aadan Barre Ducaale ayaa sheegay in ganacsatada iyo dadka kale ee dowladda hubka ay siisay ee sharciga ah ay yihiin kuwo xaq u leh inay isdifaacaan, islamarkaana ay rajo badan ka qabaan isaga iyo mas-uuliyiinta kale ee Kenyaanka ah in ninkaasi sifo sharci ah lagu sii daayo oo wax dhibaato ah uusan geysan. Ganacsadahan Soomaaliga ah ayaa muuqaalkiisa waxa uu qabsaday baraha internetka, iyadoo la arkayay isagoo rasaas ku furaya dad doonaya in goobtiisa ay boobaan, inkastoo markii dambe goobtiisa la boobay.
Oo isaguna meesha uu isaga tegey.
No, I think that's why he was booked in. He was protecting himself. If you watch that clip, they wanted to stone him to death. He protected himself. No, no, no. Everybody, every civilian who has a firearm, just like the way you're asking me, what are the rules of engagement of KDF? Civilian arms holders, before they are given the certificate, they are given the rules of engagement. And that is something the DCI, the custodian of the criminal justice system.
Ciidamada amniga Kenya ayaa shalay qabtay, xabsigana u taxaabay. In badan oo ka mid ah dadka sharciyaqaanada waddankani Kenya ayaa u arka in ninkaasi xadgudub xooggan uu sameeyey, islamarkaana ciidankii dowladda uu diiwaan gashnaa ee hubka sharciga ah haystay ay ku dhiiran waayeen in dad rasaas noolnool ay ku furaan, isaguna in rasaas noolnool uu adeegsado ay ahayd dembi aada u weyn. Laakiin hadalka wasiirka gaashaandhigga ayaa durbadiiba waxa uu guux xoogan ka dhex dhaliyey baraha bulshada. Dad badan oo Kenyaan ah ayaana u arka in ninkan Soomaali ahaan uu u difaacayo Aadan Barre Ducaale. Dibadbaxyada rabshadaha wata ee ka socday toddobaadyadii aynu kasoo gudubnay waddankan ayaa saameyn xooggan yeeshay, waxaana lagu dhacay xarumo waaweyn oo ganacsi oo ay leeyihiin shirkado caalami ah, iyadoo loo arko in arrintan ay u muuqato mid siyaasadeed oo xilligan lagu xumeynayo dowladda Madaxweyne William Ruto uu hogaaminayo oo sanadkii saddexaad cagaha lasii gelaysa. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Al-Shabaab iyo ciidamada dalka Kenya ayaa ku dagaalamay deegaano ka tirsan ismaamulka Wajeer. Shabaab ayaa muddooyinka u dambeeyay weeraro ku ekeenaya saldhigyada kala duwan ee ciidamada Kenya ay ku leeyihiin waqooyi bari dalkaasi Kenya, siduu warkan ku dhamaystirayo waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen.
Warar soo baxaya ayaa sheegaya dagaal xoogan oo u dhexeeyey ciidamada Kenya iyo maleeshiyada kooxda Al-Shabaab, kaasi oo ka dhacay deegaano hoos yimaada magaalada Wajeer ee ismaamulka gobolkaasi. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii kolonyo ciidanka Kenya oo marayay deegaano hoos yimaada magaalada Wajeer ee markaasi ay weerar ku qaadeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, halkaasina uu ka bilowday dagaal aada u xoogan. Goobjoogayaasha oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in Al-Shabaab weerarka markaasi loogu dilay afar xubnood, halka kuwo kalena laga dhaawacay, islamarkaana goobtii weerarka ay kasoo qaadeen laiskaga caabiyey. Wararka ayaa intaasi ku daraya in ciidamada Kenya uu dagaalka kaga dhintay mid ka mid ah askartooda, halka mid kalena uu ku dhaawacmay. Sidoo kale goobjoogayaasha ayaa warinaya in ciidamada Kenya saakay deegaanada ee ka tirsan ismaamulka Wajeer ay ka wadaan howlgallo ka dhana maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Dhowr jeer sidan oo kale ciidamada Kenya iyo Al-Shabaab ayaa ku dagaalamay deegaano ka tirsan dalkaasi Kenya, halkaasina uu ka dhashay khasaaro iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Si kastaba ha ahaatee, maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ayaa waxay kordhiyeen weerarada ay ka geysanayaan ismaamulada Soomaalida, halkaasina la sheegay in dhibaatooyin fara badan ay ku hayaan dadka deegaanka.
Odayaasha gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u sheegay inay ka qayb qaadan doonaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee looga saarayo gobolkaasi. Dhowaan ayaad madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud markii uu gaaray deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxuuna madaxweynaha halkaasi kulamo kala duwan uu kula qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada iyo sidoo kaletaba saraakiisha kala duwan ee ciidamada. Kulankaas ayaa diiradda lagu saarayay sidii loo dardargelin lahaa dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo sidii looga saari lahaa deegaanada xilligan ay gacanta ku hayaan. Odayaasha dhaqanka ayaa dhankooda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay u sheegay inay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan dagaalkaas, islamarkaana ay arkaan deegaanadooda oo xor ah. Nabadoon Axmed Dhuxul oo ka mid ah waxgaradkaasi oo la hadlay Raadiyo Kulmiye ayaa sheegay in markasta ay diyaar u yihiin ka qayb qaadashada dagaalkaasi, horeyna ay ugu jireen, haddana ay sii wadi doonaan.
Faahfaahin kooban haddaan kaa siiyo, 24 saacow joogay meesha la yidhaahaa tuulada Wargaadhi oo ka tirsan degmada Masaajid Cali Guduud. Saas darteed waxaan ka wada hadalnay howlgalka Al-Shabaab iyo sidii looga saari lahay dalka, waana isku afgarana.
Haye.
Hadda ka horna ka qaadanay, haddana aan ka qaadanay. Meesha hadda la yidhaha Wargaadhi 2016-dii Macaawisley ka hana qaaday ee dawladay kaashatana weyday, Macaawisley u kaalmaysana weyday, waa ka carartay oo Shabaabaa ka raacay. Hadduu ka raacana beledkii ou belelaqaystay oo rartay, wixii yidhi dibna waa ku qabtay.
Haye.
Dib maalin ou iyo gubay oo soo naqday oo haddana maalinka dambe oo wixii dambe oo ku yidhi oo ku cirib tiray dib ku aslaax. Madaxweynaha beriga waa ka hadalnay, maalinkaasna asigaa, maalinkaasna dalka asigaa ka madaxweynaha.
Haye.
Ilaa intaasna dawlad hadda ku soo baxdana ma jirin, Hay'ad ukaa noo kaalmaysana ma jirin. Beledku waa naga dumay, aanu kaa dhisanay nin Allah u naxariistee la yidhaah Xuseen Raaga Shiraar aa rabta haddaan taliska laga dhigay aa dhisay. Muddo haddaan laga joogo 12 bilood. Saas darteed waa uga mahad celinay, madaxweynuhuna waa uga mahad celiye, waa iska dhintay, Allah u naxariisto. Haddana waxaan ku ballanay inuu qasriga ugu weyn amba xarunta ugu weyn amba taliska ugu weyn ou yahay Ceel Wargaadi. Anuguna aan la shaqayhayno maamulka madaxweynaha dalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud.
Dagaalka ka dhanka Al-Shabaab wejigiisa labaad ayaa la qorsheynayaa inuu si rasmi uga bilowdo qeybo kamid a gobolada dalka, gaar ahaan deegaanada Al-Shabaab ay xilligan kaga soo yihiin Soomaaliya inteeda kale. Wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa u ambabaxay dalka Ciraaq. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre wafdi hogaaminaya ayaa saacadaha soo socda lagu wadaa inay gaaraan wadankaasi Ciraaq, kadib markii casuumaad uu ka helay dhigiisa dalkaasi Ciraaq ee ra-iisul wasaaraha wadankaasi. Kulan halkaasi ka dhacaya ayaa looga hadli doonaa xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Ciraaq. Sidoo kale Ciraaq waxay ka mid tahay wadamada dagaalkaada kula jira argagixisada, islamar ahaantana waxa ay diiradda ku saari doonaan kulamadooda sidii ay iskaga kaashan lahaayeen sidii loola dagaalami lahaa argagixisada, islamar ahaantana wax isdhaafsi ay u wada yeelan lahaayeen. Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Markan akhbaaraadka dibadda. Dalka Britain waxaa maanta oo Khamiis ah ka dhaceysa doorasho baarlamaani ah oo wakhtigeeda laga soo hormariyey, iyadoo si aadahna loo saadaalinayo in xisbiga mucaaradka ee Shaqaalaha uu guul weyn kasoo hooyi doono. Xisbiga talada haya ee muxaafidiinta ayaa Arbacadii shalay qirtay guul darro ka hor inta aanaba la aadin goobaha codbixinta, iyaga oo ka digay in xisbiga Shaqaalaha uu ku guuleysan doono kuraastii ugu badneed ee baarlamaanka markii ugu horreysay taariikhda dalkaasi Ingiriiska. Ugu dambeyntiina madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa u sheegay madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin in Ankara ay diyaar u tahay inay kaalin ka qaadato dhammeynta colaada Ruushka iyo sidoo kale taba Ukraine. Hase ahaatee dalabka Erdogan ayaa waxaa ku gacan seeray madaxweynaha wadanka Ruushka, kadib markii afhayeen u hadlay Putin uu sheegay in Erdogan uusan dhowr mar dhexdhexaadin ka noqon in dagaalkan lasoo afjaro. Erdogan oo la hadlay Putin ayaa mar ay ka wada hadlayn qadka teleefoonka ayaa waxa uu sheegay in markasta dowladda wadanka Turkiga ay diyaar u tahay sidii ay u dhexdhexaadin lahayd labada wadan ee dariska Ukraine iyo Ruushka. Laakiin afhayeenka Putin ayaa arrintaasi meesha ka saaray mar uu la hadlayay TV laga leeyahay wadanka Ruushka. Guud ahaan dhegeystayaal, intaasan kusoo gabagabeyneynaa warkii oad kala socoteen idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Waynageynta.